أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين، فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii cajiibka aheedayoo Nebiyullaahi Yuusuf maraaxishii uu maraayey markii waxa weeye arlu Masar uu qabtay oo markaasi arrintii ru'yadii uu sheegay tacbiirkeedii uu yimiday, sanooyinkii abaarta aheed markii la galay oo markaasi si aad iyo aadana dhulkii arlu Kancaan la dhihi jiray Sham oo markaasi walaalihiis iyo waalidkiisa uu jiray ay aad iyo aad abaarta ugu dhufatay. Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Yuusuf walaalihiisa ayaa yimiday haddii laga reebo midka asaga shaqiiqa la ahay. Kolkaasay Nabi Yuusufay u soo galeen ayagoo safraaya, markaasuu aqoonsaday ayagoona ayagoo aan garanaynin. Arrintaas markay dhacday waxaanu hore u soo marnay casharkeenna hore markaas inuu asagu dhahay nimankan hala derejeeyo oo markaas hala martiqaado, martiqaad fiican iyo hala siiyo. Arrintaas markii loo sameeyena waxaa loo sameeyey oo kaleentood in markaasi waxa weeye waxay doonayeen oo shaharsiga ahay oo markaasi wixii ay wateen in markaasi lacagtii ay wateen iyo wixii ay wateen in markaasi loogugu bedelay wixii ay ku dalbaayeen oo badeecadii ay rabeen markaasi la siiyey. Arrintaasi marka ay dhacday waxyaabihii markaasi dhacay baa Ilaahay noo sheegayaa. Walamaa goortii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala jahazahum ou qababaaliyey bijahaazihim qababaalintoodow dhah Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi yow dhah Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf, i'tuunii iila kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiinana idinkaga sugnaaday. Alaa tarawna sow arki maysiin annii anigu uufil kayla beegga inaan oofinaayo, wa ana aniguna khayrulmunsiliina inta waxdejisa kanugu khayr badan aan ahay oo khayru man yukrulayfaan aan ahay. Fain lam ta'tuunii bii haddaadan iila imaanow dhahay akhaaskiinaa falaa kayla lakum beeg idiinma sugnaanin cindii agtayda, walaa taqrabuuni mana iisoo dhowaahaysiinow dhahay. Arrintaas Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa markaasi inuu walaalkii si xiilaa ninka asaga isku bahda ahaa inuu Banyaamiin inuu ka qaado, arrin fara badanna meeshaas ay ka dhalato. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa goortii jahazahum ou diyaariyey bijahaazihim diyaarintoodii, waxaa laga wadaa haya-a lahum dacaama, dacaamkii markuu u diyaariyey ou karaameeyey xagga nusulkooda liyaafadooda ou qurxiyey, waxay u baahnaayeen safarkooda la siiyaa laga wadaa. Jihaasku sidaas weeye. Wafaa lahum kaylahum weeye, beegooda uu oofiyey. Qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabi Yuusuf, i'tuunii iila kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiin idinkaga sugnaaday. Walaalka markaasi idinku aabbaha asaan idinku hooyada ahaynin, waxa weeye arrin ninkaas ii keenow dhahay si aan u ogaado inaad run sheegaysiin waxaad ku hadlaysiinoo nin annaga nala dhashay ayaa jira oo markaasi aabba uu reebtay asagoo ka fiirsanaya nin horuu halaagsamay.
Warkaa haddaa ku run sheegaysiinuu dhahay, ninkaasa lay keeno. Markaasuu haddana wuxuu dhahay, alaa tarawna, sow arki maysiinuu dhahay, annii anigu uufil kayla, beegga inaan oofinaayo oon si fiican wax idinkaga beegay, wax nuqsaan iyo aan lahaynin oo si fiican laydiin marti qaaday. Wa ana aniguna khayrulmunsiliina, inta wax marti qaada midka uu khayr badan aan ahay. Khayru man yukrifu layfaan weeye, qof marti karaamaysa kan ugu khayr badan aan ahay. Marka arrintaasaa jirtee, waa inaad markaasi ninkaas akhiina oo xagga aabbaha waa inaad ii keentiinow dhahay. Arrintaasaan idinkaga kaaftoomayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen, aabbahayna waa u murugsan yahay oo haddau soo faaruqo aad iyo aad ayuu u murugayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, bacdi idinka idinka mida agtayda uga daga oo markaasi rahan aad ka dhigaysiin ilaa aad iiga keenaysiin. Markaasay waxaa la sheegay inay qurcaysteen dhexdooda. Qurcadiyaa marka waxay ku dhacday nin la dhehayay Shamcuun. Shamcuun ayay markaasay ku ag reebeen, markaasi Nabi Yuusuf ay ku ag reebeenaa layidhi. Amase waxa weeye waxaa markaasi ou dhahayaa layidhi Nabiyullaahi Yuusuf, haddii aabba idinka diido, nin idinka idinka mida meesha ku reeba ee ninkaas soo kaxeeya. Arrintaas markuu soo jeediyey ayay markaasay ka hadlaayaan. Weliba wuxuu yidhi, fa in lam ta'tuunii, haddaadan ii keeninow dhahay, bihi Yuusuf haddaadan ii keenina, falaa kayla lakumow dhahay ilaah ayuu dhahay, shaharsi idiinma sugnaanin cindii agtayda. Falaa miirata lakum, agtayda waxba ka shaharsamaysiinoo wax waxaa weeye markaasi iga gadanaysiin oo markaas iga iibsanaysiin ma jirto. Walaa taqrabuuni, mana iisoo dhowaanaysiinow dhahay. Saas ogaadow dhahay haddaad ninkaas ii keeni weysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, sanuraawidu waanu ka dalbi doonnaa canhu ninkaas abaahu aabbihiis ayaan ka dalbi doonnaa, oo dalabkiisa ayaan ku dadaalaynaa inaannu maaragtay aabbihiis aanu ka soo wadno ayaanu ku dadaalaynaa. Sanuraawidu waanu ka dalbi doonaa canhu isaga xaggiisa abaahu aabbihiis ayaan ka dalbi doonaa. Wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwa falaaya arrintaas ayaa nahay, oo arrintaas waanu samaynaynaa inaannu aabbihiis ka dalabno oo sidaas markaas aanu ku keenno ayaan raadi doonaa hay yidhaahdeen. Ijtihaad badan baana u geli doonaa arrintaas. Markii oo isdhaheen nimankii markaasi waa ay baxeen oo waxa weeye cariishu Masar ayay markaasay ka sii baxeenoo waa la ambabixiyey nimankii. Intaan marka la ambabixin ayuu waxau dhahay sidata Nabiyullaahi Yuusuf. Wa qaala waxau dhahay yow dhah Ilaahay Nebi Yuusuf lifidyaanihi, dhallinyaradiisii waxau u dhahay, waa qilmaantiisii, ijcaluu yeela bidaacatahum, nimankan badeecadooda, fii rixaalihim, raradooda yeelow dhahay. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay gartaan idaa waqtigii inqalabuu ay u gadoomaan ilaa ahlihim, ahalkooda ay u gadoomaan oy weelashooda ay furaan, lacallahum markaasna waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf lifidyaanihi ama lifidyatii, macna iska bedeli maayo labada qiro. Waa u dhahay markaasi ee dhallinyaradiisii, dadkii markaasi shaqada haayey oo nimankan badarka ka beegaayey ayuu wuxuu dhahay, ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda, allatii bihaa samanulmiirati weeye. Markaas waxa waaye badeecada markaa allatii bihaa samanulmiirati weeye, waxay ahayd daraahim lacagtii oo markaasi ay haysteen, lacagtooda waxaad u dhexgelisiinow dhahay, raradooda ama heeryadooda u dhexgelishow dhahay. Ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda. Hadda badeecada waxau ka wadaa samantii ay wax uga gateen. Fii rixaalihim yeelow dhahay markaasi heeryadooda yeela ama raradooda, waa awciyadooda markaasi. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin oo dhacaysa yacrifuunaha inay gartaan. Goormay garanayaan? Idaa waqtigii inqalabuu ay u gadoomaan ilaa ahlihim, ahalkoodii. Markii waxa weeye reerahoodii ay tagaan ooy alaabta ay furfuraan ayaa waxaa ugaga soo baxaya markaasi lacagtibaa uga soo baxaysa. Lacagta markay arkaanne lacallahum markaas waxay mudan yihiin oo dhacaysa yarjicuuna inay noo soo laabtaan. Maxaa yeele nimankaanu niman xallilanaaya maahan oo bannaysanaaya inay xoolahaas ay haystaan, oo waxay leeyihiin war lacagtii ood wax ku gadateen waatana nimankaa isaga celiya. Markaas wuxuu u wakiishaa la yidhi nin kasta oo qilmaantiisa Nabi Yuusuf inuu markaasi waxa weeye yadlacu fiihi samana dacaam alladii fii hada rajul fii hada raxl, in markaasi dacaam wixii laga gatay oo dhan inuu nin walba markaasi waxa weeye nin kasta alaabtiisa ou qayb geliyo. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Falamaa goortii rajacuu ay u laabteen ilaa abiihim aabbahood ay u laabteen. Nimankii way baxeenoo Masar waa ka tageenoo waxay aadeen dhulkii arlu Kancaan oo Shaamay tageen. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii rajacuu ay u laabteen ilaa abiihim aabbahooda, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbahaynow, munica waa nala ka manciyo, waa naloo diiday, minaa annaga alkaylu beegi waa naloo diiday. Haddaadan ninka walaalkayna adan nugu derin inaannu Masar ina tagna wax ka soo iibsanno, waa naloo diiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhahay alla, yaa abaana aabbahaynow, munica minaa waxaa nala ka manciyey alkaylu beegi ayaa nala ka manciyey. Fa arsil dir macanaa micgayna akhaanaa walaalkayna dir, nagtal aanu shaharsanne, wa innaa annaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa xifdinaaya ayaa nahay. Ilaa waxaa lagula soo ballamay haddii aad keeni weysaan ninkaas wax dambe iga gadamaysiin, abaaraana jirto, hadda meel kaloo loo safra ma laha, dhibaatadaas ayaa jirta. Daraahimtiina markaasi waxaa weeye sidaasaa loogu soo celiyey, amba kabay ay ahaayeen iyo harko iyo waxay iska wateen iyo xabko, dad heer baadiyahay iska ahaayeen, waxaasay wax ku gadaana waa la yidhi, ee xataa lacag ma haysanin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii rajacuu ay u laabteen ilaa abiihim aabbahooda, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbahaynow, munica minaa waa naloo diiday alkaylu beeg waa naloo diiday. Waxaa meesha ku jirta in lam tursil akhaana ilayh, ninkaas oo boqorka haddaadan walaalkayna adan nugu darin, fa arsil dir macanaa micgayna akhaanaa walaalkayna nagtal aanu amba yagtal ha beegteen, yaana waa la akhriyaa, asaga ayaa beeganaya walaalku, wa innaa annaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaana. Hadda waagi horey dhaheen maaragtay Yuusuf waa ilaalinaynaahe, waxaase la yidhaahdaa beentaada horo runtaada dambay u baas baxdaa, wax jira weeye. Maxaa yeele mar haddii been lagugu yaqaano markaad run sheegaysa cidna kaa akhrisa mayso. Qaala markaas Nabi Yacquub waxau dhahay, hal aamanukum miyaa idinku aaminayaa? Hashaanu naafiye weeye, maa aamanukum idinku aamini maayo caleyh korkiisa, ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminay mooyaane calaa akhiihi walaalkiisa min qabl hor, waxaad ku fasheenna waad og tihiin. Marka meesha waxaa weeye idinku aamini maayo dhahay aniga, maxaa yeele hadda ka hor walaalkiisaa idinku aaminay, warkaas inay dhahdeen wixii ka dhacayna waa la ogaay. Nabi Yuusufna sidaasaad dhihi jirteenoo wa innaa lahu laxaafiduuna waad dhahdeen, waxbana warkiinni kama jirin. Marka haddii meeshaasba xifdi aad samay diideen, fa kayfa aamanukum hunaa, seen meeshaan idinkugu aaminahu dhah, been baad hadda ka hor ii sheegteene. Marka waxa weeye qofka la rabo inaad wanaajiso ood wanaag ku socotiin beenta waa laga ilaalishaa. Qofku hadduu beenaalow noqdo oo khiyaanaalow ou noqdo cid aaminaysa ma jirto, wax dambe oo wara iyo laga aamini maayo. Meeshaasaa markaa cilaaqadii iyo wixii ay kulumaayaan. Hal aamanukum miyaa idinku aaminaya u dhahay caleyhi korkiisa, ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane amintukum calayhi amintukum aan idinkugu aaminay calaa akhiihi walaalkiisa min qabl hadda ka hor. Marka taasna waxaad ku samayseen waad ogtihiin, haddana idinku aamini maayo. Fallaahu allane khayrun allihii khayr badan weeye xaafidan xaafidnimada. Fallaahu alla ayaa khayrun khayr badan xaafidan min xaafidin xagga xaafidnimada. Wa huwa allana arxamu raaximiina inta naxariisata alihu naxariis badan weeye. Amase fallaahu alla khayrun allihii khayr badan weeye xifdan min xifdin xagga xifdinta. Waxay la mid tahay maaragtay lilaahi darahu faarisan oo kale weeye. Fallaahu khayrun xifdan amba xaafidan waxaad tidhaahay. Wa huwa alla ayuu dhahay nabiyullaahi Yacquub arxamu raaximiina inta naxariisata allihi u naxariista weeye. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xifdigiisa ku manaysto, maxaa yeele asagana dhibaatada haysataa waxay tahay wiilashiisa abaaraha haysa. Meeshiina haddii waxa weeye aan meel loo naqdo aan la arago wax laga soo iibsado, dadkii iyo markaasi ilmihii ay sii dhaleen oo asagu awowyaasha u ahay iyo dadkii baa la yacmaaya. Marka arrintaas markay ayaga iyo aabbahood isdhaafsadeen ayaa markaasi awrtiioo markaasi badarkii la taagan oo badeecadii saaran tahay ayaa la furay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtooda ay fureen. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum mataacdooda ay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii ruddad ilayhim ayadoo lagu soo celiyey. Wixii markii hore ay wax ku gateen, hadday lacag aheeday, hadday kaba aheeday, hadday harka aheeday, hadday xabka aheeday, sida reer baadiyuhu waxyaabahaas ay keensadaane. Walamaa goortii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii ay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii ruddad ilayhim ayadoo lagu soo celiyey. Markay arrintaas arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahaynow, Maa nabqii, maxaanu ka dalbaynaa ninkan boqorkaa karaamayntiisa xaan ka dalbaynaa? Waad aragtay sida tan weeye. Haadihi midda tanu bidaacatunaa, badeecadayni weeye, ruddad xaal la soo celiyey, ilayna annagana lagu soo celiyey. Wa namiiru, waana ugu shaharsanaynaa, ahlanaa ahalkayna, wa naxfadu, waana ilaalinaynaa, akhaanaa walaalkayna, wa nasdaadu, waxaana siyaasanaynaa, kayla baciirin, rati rarkiisaan siyaasanaynaa. Daalika kaasina kaylun kayl weeye, beeg weeye, yasiirun oo sahlan oo ninka boqorkaa u sahlan. Marka waxay tusaayaan arrinta tan inay arrin lagu farxo ay tahay, taasuna ay markaasi keeni karayso in markaasi waxa weeye aabbahood oo wiilkan ku daro inay keeni karayso. Alaabtan waxay fureen markaasi bixadrati abiihim, aabbahood oo meesha goobjooga. Wajaduu bidaacatun, badeecadooda ayay heleen, waa samarulmiira, ruddad ayadoo la soo celiyey, ilayhim ayaga lagu soo celiyey. War ayagu kama aysan haynin oo si sir ah ayaa loogu dhex geliyey alaabta. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay, yaa abaana aabbahaynow, maa nabqii, maxaanu ka dalbaynaa, ayu shayin nadlubu weeye, ha maxaanu ka dalbaynaa min ikraamilmelig, boqorka karaamayntiisa, acdama min haada, arrintan ka weyn. Marka Yacquubay la khidaabayaan. Marka karaamaynta la karaameeyey markii meesha ay tageen iyo sida hadda ay tahay arrintu ayay u sheegayaan. Haadihi midda tuna yidhaahdeen bidaacatunaa, badeecadayni weeye, ruddad xaal la soo celiyey, ilayna annagana laku soo celiyey. Badeecadayni wixii aan wax ku soo gadanaynay ayaaba nalaku soo celiyey, ayadoon markaasi nala ka qaadan ayaana laku soo celiyey. Waa markii nala ka qaata kabacdiyaa meeshaana loo soo geliyey. Marka hadda waxaan aan wadanno oo badeecada oo awrta noo saaran lacag la'aan weeye amba bedel la'aan waaye. Haddana waxay yidhaahdeen wanamiiru, waanu shaharsanaynaa, ahlanaa ahalkayna ayaan ugu shaharsanaynaa, oo macnaha waxaa weeye ahalkayna ayaan mar kalaan wax ugu soo beeganaynaa. Wanaxfadu, waana ilaalinaynaa, waanu xifdinaynaa, akhaanaa walaalkayna Banyaamiinna waan ilaalinaynaa. Haddana wanasdaadu, waxaan siyaasanaynaa, kayla baciirin, rati rarkiisaan siyaasanaynaa. Oo haddii ninkan walaalkaynaa la raaco, asaguna safar ou galo awrkiisa wato, waxa weeye asaguna hadda siyaado ayuu noo keenayaa. Daalika kaas ayayna yidhaahdeen kaylun kayl weeye, beeg weeye, yasiirun oo ku sahlan boqorka. Ilaan asagaa waxau dhaha ninkaas haddaad keentiin ziyaadaan idinkugu darayaa. Maxaa yeele ninkan boqorka ah waxay yidhaahdeen waa nin markaasi waxaa weeye oo sakhiya waaye, nin sakhiya weye ninkaanu. Hadalkaas markay kula hadleen Yacquub, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, lan ursilahu, diri maayow dhahay, wiilkan Banyaamiina macakum micigiina diri maayo, xataa tu'tuunii, intaad iigala imaanaysaan, mawsiqan, ballan adag oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaaday, ood iiga dhaaranaysiin, lata'tunanii bihi, inaad iila imaanaysiin oo ii keenaysiin wiilkayga, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahe, oo markaasi idinka dhammaantiin aad dhimatiin oo laydinka qaalib noqdo. Hadalladaas markay ku tirtirsiiyeen oo wiilkii nagu dar ay dhaheen, arrintaasna ay tuseen, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Yacquub aan dhihi lahay, lan ursilahu, ma diraayow dhahay wiilka, macakum micigiina, xataa tu'tuunii, intaad iigala imaanaysaan, mawsiqan, ballan adag oo minallahi ilay xaggiisa ka adoo dhaar aad iga sii haysiin oo iiga dhaaranaysiin, ma idinku darayow dhahay. Calaashaan waxa weeye wuxuu og yahay dhacdadii hore u og yahay nimankaana hadde waxa weeye mar haddii saas ay yeeleen kalsooni ma qabaan. Maxaa yeele qofku mar hadduu been iyo khiyaano lagu barto wax kaloo laga aaminayo ma laha. Oo ah markaasi lata'tulla wallaahi yata'tunanii bihi, inaad iila imaanaysaan oo iigu dhaarta inaad ii keenaysiin, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahe, oo idinka dhanba markaa laydin wada qabsado oo laydinka qaalib noqdo maahe. Bian tamuutuu weeye markaas inaad wada dhimatiin, ow tuqlabu, ama laydinka qaalib noqdo ood awoodi weysiin aa ii keentiin. Arrintii ka ajiibeenaa la yidhi. Ilaahay markaas wuxuu dhahay falamaa goortii aatowhu mawsiqahum, falamaa goortii aatowhu ay siiyeen Yacquub ay siiyeen mawsiqahum, ballankoodii ay siiyeen oy u dhaarteen inay wiilkan ay keenayaan, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, allaahu alle calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayno aniga iyo idinkuba, wakiilun, allihii wakiilka ah weeye. Ilaahay yaa markhaati ka waxaan ku hadlayno. Falamaa goortii ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala aatowhu ay siiyeen aabbahooda mawsiqahum, ballankoodii ay siiyeen oy u dhaarteen oy kalsooni ay siiyeen, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, allaahu alle calaa maa naquulu, waxaanu ku hadlayno, wakiilun, allihii wakiilka ah weeye. Ilahay yaa markhaati ka ah, shahiidun weeye. Markaasuu waxa weeye waa uu ku daray marka.
Markaasuu ku diray. Hadda markuu ku diray waa la dardaarmayaa. Markii uu wiilkii ku diray Banyaamiin, waxyaabihii markaasi waxa weeye ka yimidne waxaa markaasi aanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.